Maxaa ugu dambeeyey bal Itoobiyadii haddaan galno?
Itoobiyadii weli waxay Etoobiya ay kusii socotaa wadadii khatarta ahayd ee burburkayd iyo dagaaladii iyo colaadihii halaagaha ayaa weli Etoobiya ka soconaya. Sidaan warkeen hore kusoo sheegnayba, waxaa kulmay labada gole ee baarlamaanka dalka Etoobiya. Khudbadana halkaasi waxaa ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka iyo naagta madaxweynaha ka Sahle Zewde la dhaho, iyo maaragtay saraakiil sarsare oo ayadana dowladda un ka tirsan oo labada guddoomiye labada aqal ay kamid yihiin. Xaaladda dalka ayaa si weyn loo jeexjeexay, laakiin hadalka sida weyn media usoo jeeda ama dadka Itoobiyaanku ay sida weyn isula dhex wareegayeen ayaa waa hadalka kasoo yeedhay marwada madaxweynaha dalka Etoobiya. Marwadan waxay sheegtay dalka Etoobiya inuu wado qarjajeexa oo aada u qodxa badan uu hayo, welina ayna u muuqanin wax xal ah oo nabadeed ama Etoobiya isku sii haynaya in ay xukuumadda Abiy Axmed ay hayso. Markastana ay soo yeedhayso qayladhaan aada u ballaaran oo dalku kusii kala tegayo. Markastana la maqlaya, bay tiri, dhimashada dad aada u tiro badan oo dalka Etoobiya u dhashay, shacab iyo askar iyo maaragtay laba ciidan oo dalka Etoobiya oo isleynaya, laba wiil oo Etoobiyaan oo isku dhimanaya. Dowladdan Abiy Axmed haddii wax loo sheegana ay u malayso markastaba in ayada la khayaamayo ama wax loo wato, ay qaylo iyo buuq kula soo gelayaan. Horeysaan wararkeena hore ugu sheegnay, horta Abiy Axmed iyo maamadan wax xidhiidha kama dhexaynin, oo maamadan horey dhowr jeer hore waa tii dhahaysay intaan codsi usoo diray Abiy inaan kula kulmo oon xaaladda gobolka Axmaarada kala hadlo, ayuu telefoonka iga qaban, waa busy buu saaraa, markaas telefoonka busy buu igaga dhigaa. Maanta laakiin baarlamaanka ayaa labadooda lagu wada casuumay oo labada gole ayaa casuumay. Halkaa hadalkeedii waxay kaga jeesay ayadoo xaaladda dalka si guud ooga hadashay ee khatarta weyn uu wajahaya colaadaha ka taagan, ayaa haddana dadka Itoobiyaanka fariin bay hawada u wada marisay dhammaantood. Waxay tiri gobolka Axmaarada dagaalada ka socda waa dagaal laga baaqsan karay, laakiin dowladda Abiy Axmed ood moodo waxaan u yahay xoog wax walba ku maqooni, cid kasta maaragtay cabsi geli, ayaa dagaalkan ayadoo door bida bay tiri ina gashay, laakiin wax ay ka faa'iiday malaba tiri. Weli dagaalka waa uu socdaa, lagumana kala adkaana, ku lagu kala adkaanayana uma eka bay tiri. Dhimashada iyo barakaca iyo dhaawaca unbaas tira beel sii noqonaya bay tiri. Xogta aan ka hayaa bay tiri gobolkaasi ciidamada dowladdu waxay tiri deegaano kooban ayay ka joogaan xogagan hubaysan ee dableyda Faanana, ayadoo markaasi argagixisay aan u adeegsan. Dowladda Abiy Axmed ama saraakiisha dowladdu iyo madaxtooyadu waxay adeegsataa argagixisada Faano ayay adeegsataa, laakiin ayadu waxay tiri dagaalyahanada Faana bay tiri. Dagaalyahanada Faano waxay caddaynaysaa inay habartani ay maaragtay ka abeeso hoosta ka xirsantahay Axmaaradu inay hoosta iska wadogtahay. Waxay tiri dagaalyahanada Faano inay dhul badan gacanta ku hayaan ayaan ogsoonahay, ay halkaana ay maaragtay ay ku dhiirigeliyaan dhalinyarada deegaanka Axmaarada si dagaalku qumidda Axmaaradana inteeda badanba ay fikradaas Faanada ay la dhacsan tahay. Laakiin waxaan ku tala jiraa bay tiri in xabadda la joojiyo, heshiis laga gaaro waxa dhacaya, dowladda iyo Faanana ay miska wadahadalka yimaadaan, maadaama dalka Etoobiya waxay tiri colaado aan la kala adkaana ay ka bilowdeen. Waxay ka waday, waxay tiri dalka Etoobiya waagi hore waxaa soo xukumi jiray qolo, qolaa qabsan jirta, qoladaas waxay tiri dadka dhan way ka adkaan jireen. Tusaale ahaan TPLF ay usoo qaadatay, dadka dhan way ka adkaadeen bay tiri. Marka muddo dheer 27 sano ayay maamulkooda guud ahaan Etoobiya ku baahiyeen iyo dalalka dariskaaba ayay ku baahiyeen. Marka maamulkooda ayaa meelo badan ka shaqeynaya, xoog bay dalka ku haysteen, dadka dhanna way ka adkaadeen bay tiri. Laakiin dowladdan waxay tiri waxna kama adkaato, waxna ma dayso ayay tiri. Ma fahantay? Dowladdani waxna kama adkaato, waxna ma dayso bay tiri, dagaalkana ma joojiso oo markasta waxay tiri dagaal culus ayaa soconaya oo dalka Etoobiya halaag iyo musiibo u keenay. Waxay soo qaadatay Tigray oo kale. Waxay tiri TPLF dagaal baa lala galay, 2 sano iyo ka badan baa dagaal lagula jiray, malaayiin Etoobiyaan ayaa ku waxyeelooday bay tiri, lamana kala adkaanin bay tiri. Hadda TPLF lagama adkaanin bay tiri, waa niman meeshooda jooga, waa niman weli hanjabaya, waa niman go-aanka doonaan qaadan kara, waa niman dagaalka dagaal lamida furi kara, waa niman dalalka dibadda ay xidhiidha caalamiga soo samaystay iyo taageerayaalkaa soo samaystay. Waxay tiri waxay heli karaan inay kuwa Etoobiya cadowga arka Etoobiya burburka inay heshiisya la soo galaan, dalka dibadiisa u duulaan, wax walba heli karaan bay tiri. Hadda waxay tiri Axmaara dagaal baa ka socda, kuwan Axmaara hadda dagaal lagama wax hata adkaansaa meesha kama soo muuqata bay tiri. Marka dowladdani waxay tiri waa dowlad mar kasta aan miiska wadahadalka ogolan, laakiin ra-iisul wasaare xukuumadda waxaan ugu baaqayaa bay tiri, anu waxaan ay tiri maamo duqaha oo maaragtay in wax maaragtay tala laga dhageysto u baahan baanahay bay tiri. Anu taladan waxay tiri waa miiska wadahadalka, anu ma dhahay bay tiri Abiy Axmed la dagaalan, baabi'i xoogga soo afjar ma dhahay bay tiri. Mar kasta waxaan door bidayaa bay tiri inay miiska wadahadalka laiskugu yimaado. Faaran waxaan ugu baaqayaa inay miiska wadahadalka yimaadaan, Abiy Axmed oo miiska wadahadalka yimaado, annaguna aan ka noqona dhexdhexaadiyaal wakaas.
Waad mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Ee xaaladda dalka Etoobiya ee imaha ayaynu kaga hadlaynaa. Waxaa kaloo aanu fiirin doonaa hadduu Rabbi idmo bal wararka kale ayada laftigooda ku gadaaman dalka Etoobiya. Shidow, haddaan dib kugu soo noqdo, wararka kale dalka Etoobiya ku gadaaman maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dagaaladii iyo Eritrea iyo barnaamijyadeedii ayaa weli gobolka Axmaarada kasii socda.
Gobolka Axmaarada horta maalin dagaal ka joogsaday male. Dadku waxaad moodaa inay ka cajiseen maaragtay dagaalada markasta, laakiin markay maqlaan Gondar iyo Baxardaara la qabsaday inay dadku soo kaakacaan baad moodaa, laakiin weli dagaalada way socdaan, nimanku weli way isku maqan yihiin. Dagaalku si maalinla ayuu gobolkaasi uga socdaan. Xoogagga Faana page-kooda ay inta badan warbaahinta ama xaaladaha ugu dambeeyay ay gobolkaas kaga hadlaan, waxay ku sheegeen in ciidamada dowladda deegaano badan ay xoog uga saareen, ay go'doomiyeen, ay ka baxeen, ay dhul horle ciidamadooda isku sii fidiyeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan inay Eritrea marba marka ka dambeysa gobolkaasi ay ciidamo kusoo daabulayso. Ciidamada Eritrea ee taangiyada iyo qalabka aadka u culusida si maalina ayay usoo galaan dalka Etoobiya, ayagoo maalin maalinka ka dambeysa deegaano hore isku fidiya. Gobolka Axmaarada waxay uga faa'iideysteen dagaalada ka socda. Ciidanka dowladda dhulka ayna gacanta ku hayn Eritreanku way iskaga sii fidayaan, tuuladan ay tegayaan, degmadan ay tegayaan, halkan ay tegayaan, ceelka biyoodkan ay tegayaan, meesha webigan ay ka tallaabayaan, way iska qulqulayaan. Militariga Itoobiyana dagaalka Addis Ababa dhanka ka socda ee maaragtay Baxardaar iyo Gondar ka socda dhanka unbuu usii wada jahaysan yahay. Marka dalka Etoobiya isku dhexyaac aada u tiro badan ayaa ka jira. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya maanta muuqaalada laga qaaday iyo maaragtay qaabka meesha markuu joogay aada murugo aada u ballaaran baa ka muuqatay. Ra-iisul wasaaruhu waxaa ka muuqatay niyajab aada u ballaaran, uu ka niyajabsan yahay xaaladda guud ee dalka iyo dalku siduu ku socdo iyo maaragtay sida uuna xal u haynin, laakiin la taliyaashiisa iyo asaguba ay kaga go-antao kale inay adkaadaan. Mana adkaanaya nin TPLF kasoo adkaan waayo, Axmaare kama adkaanayo. Sababto hadduu Tigray kasoo adkaan lahaa, kuwan waxay ku quus qaadan lahayn TPLF inaga awood badan ayaa la jebiyey. TPLF soo iyaguna waxaa ku tala jiraan inay si lasu cunayo miskooda halka la yimaado, awood gaar oo joogta inay noqdaan. Hadda TPLF xisbi barwaaqaa maaha, waa xisbi ka madax banaan BB, waa xisbi taageera dowlad deegaanada ka raadsanaya, waa xisbi raba doorashada soo socota inuu xisbi ahaan u galo gaar ah oo asna musharax ka istaajiyay Jigjiga iyo Baxardaar iyo Addis Ababa iyo Naasireed iyo dhammaan iyo Samaare iyo ka wada istaajiyo madaxweyneyaal TPLF uu ka istaajiyo xisbigooda u tartamo. Waa xisbi raba doorasho cadaalada inay dhacdo, xisbiga talada raba inu xoog ugu shuban karin, haddii xoog dhacdo inay xabaddu bilaabanayso. Waa xisbi raba inay cadaalad lagu coday, inuu dhaho anagu musharaxaasaan wadanaa, uu musharaxaas maqraati yeesho sidii ha loogu codan waa. Haddii musharaxaas la cabsi geliyo doorashada la kansalayo, wallahi anagu kuma jiro, doorasho gaaraan qabsanaynaa, xisbi hebel haddaan nahay waan qaadacnay, gobolka anagoo ka talna doorasho xoraan ka qabanayna. Marka arrimahaas oo dhan baa socda Abiy. Marka Abiy wuxuu isku dayayaa ka hor inuu wax walba ka adkaado, wax walba taasina ma soconayso. Marka ninkan waa nin fashilmay. Qaabka dowladda Abiy Axmed Maxamed waa dowlad fashilantay oo 6 sana waddanka joogtay, lixdii sanaba dagaal iyo colaad iyo burbur iyo dhaqaale kala carar wax aan ka ahayn oo Etoobiya ka jira male.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, daawadayaal. Ee dhanka Soomaaliya haddii aan guda galo, warar ayaa soo baxaya tilmaamaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dalka Imaaraadka usoo tababareen ciidamo aada u fara badan oo la doonayo in reer Khaatuma lagu qabsado, sidoo kalena dhaqaalo horumarisa la siiyey. Warkaasi waa jira. Waxaa kaloo iyadana soo baxaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa dalka Eritrea, sidoo kalena uu ciidamo kasoo qaadan doono, ciidamadaasi oo dagaal xoogan kula geli doona kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya. Haddaba qodobo kale oo dhanka koonfurta Soomaaliyana waa ay jiraan oo laftigooda waan ku qadadhigi doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladaasi. Marka bal ugu horreyn waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo saaxiibkay Gooni oo asagu ramahaasi indhaha ku haya. Gooni, bal soo dhawow.
Faragod, waa mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno horta dalka Eritrea, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan, wuxuuna rabaa inuu soo celiyo ciidamadii qayb kamid oo halkaas jirto. Ciidamo kale oo la tababar loo geeyin way jiraan, ilaa 3000 sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Laakiin dagaalkii lagula jiro ururka Al-Shabaab ayaa ciidamo yari dhacday. Ciidamadii markaa waxaa lagu tashanaya maamul goboleedyada, maamul goboleedyadana dagaalka inay markaasi hagardaamiyaan ayay bilaabeen. Taas marka waxay keentay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka tashto ciidamadiisa abaabulo. Caawa Muqdisho waxaa lagu diyaariyay ilaa 1800 oo ciidan ah oo jiidda hore dagaalka loo daabulay. Eritreana ciidamada laga keeni doono aada u fara badan. Marka inuu madaxweyne wuxuu go-aan ku gaaray in ciidamada dowladda keliya looga dambeeyo dagaalka. Muddo fara badana la dhahaya meeshaan macawisleeya inta ku jirto, maamul goboleedyada inta ku jiro, ciidamadooda sii baxay, waa kasoo baxeen, waa ku noqdeen, waa lagu jahwareeray. Marka madaxweynaha wuxuu amar siiyey taliyaha, maxaa la dhahaa, hay-adda, maxaa la dhahaa, ninka lagu magacaabo Shuute oo maxkamadda sare ayuu amar siiyey. Wuxuu dhahaa askariga kasoo baxo aagga ama macnaha dulmi sameeyo, maxkamadda in lasoo taagaa u sheeg. Marka taliyaha waata ula hadlayay Shuute, ula hadlayay ciidamada shalay iyo doraad iyo maantaba, wuxuu sheegay in askariga kasoo baxo in xarig ay tahay 9 sano xariga askariga jidda kasoo baxo amar la-aan.
Laakiin ma aha sartu meeshay halkaa ka qurunsan tahay, waa madaxda sare Mahad Salaad iyo wasiir TikTok iyo kuwa weeye kuwa maxaan ku dhahay ku ciyaaraya siyaasadda iyo qaab qorshaha ciidamada, kuwaas iyaga laftooda maxaa fariinta loogu diri waayo?
Shaqada ciidamada, taliyaha ciidamada iyo taliyaha lugta iyo taliyaha ciidamada xoogga bisaa loo daayay. Shaqo Mahad Salaad meeshaan niis waa shaqo kuma lahan, talo kuma lahan, maamul goboleed talo Faraha looga bixiyey.
faraha looga bixiyey. Wasiirkana faraha looga bixiyey.
Wasiirkana shaqo talo kuma lahan. Waxaa loo daayay taliyaha ciidamada lugta, maxaa la oo hadda dhow la magacaabay, marka iyo Dayax, iyo waxaa kaloo loo daayay iyo Sheekh Muxdiin Sheekh Ibraahim ayaa loo daayay shaqada ciidamada, dagaalka, howlgelinta, kasoo bixinta, intaba ayaga xor looga dhigay. Marka saameynta faraha badan ee dadkan ku yeelanayeen waa la yareeyey. Madaxweyne hadda wuxuu aaday, maxaa la yihahdaa, Asmaro ku maqan yahay, wuxuu Qorqoro si ku meel gaara ugu sii dhigo dha howlgalka sii sameeyo. Qorqoro ilaa hadda meel ka howlgala ma jirto. Labada saddexda maalin madaxweynaha soo maqan yahay, sidooda ayuu markaas usoo taagan yahay. Marka isbedel ama howl oo weyn oo maamul goboleeda laga sugayo horta ma jiro. Arrinta marka waxay noqonaysaa madaxweynaha inuu isku tashto, isaga iyo ciidamadiisa militariga nooc ay rabaan ha noqdaane, inuu jiidda hore dagaal geliyo. Ciidamo fara badan oo tababar hadda military u jirana qayb badan oo kamid a la keeni doonaa, in yaraa ku hari doonto oo tasilaad iyo tababaro yar u dhiman yihiin. Kadibna waxaa loosoo daaburi doonaa magaalada Muqdisho. Marka madaxweynaha uu isku tashtay go-aanka dagaalka lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab, maamul goboleeda waa laga saaray si toos ayaa waxaa loo hoosgeeyey, maxaa la dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynahan asaga amar ku yeelnay, wuxuu sheegay in taliska waxay u baahan yihiin inay kala soo xiriiraan madaxweynaha, inaysan lahayn, maxaa la lahaa, qaladaad kale iyo waxyaabo kale iyo maamula yiri iyo maxaa la lahaa ninka la yirahdo waxaa isoo aaday wasiira ay la soo hadlay iyo waxaas ma jirto. Nidaamkaas waa laga gudbay. Marka madaxweynaha waqtiga ku socdo, waxaa la rabaa in waqtiga laga dhameeyo. Shabaab la yirahdo waa la bixinaa, madaxweyne intaan bixinay 10 kilomitir aan qabanay, lacag keen, intaan ka baxnay meel heblaan tagnay, marka ceelgarasaan qabanay, waxa in madaxweynaha lagu madadaaliyo ayaa la rabaa. Marka madaxweynaha arrintaas muddo ku jiray, lacag badana looga cunay, waa soco weyse. Hadda marka wuxuu go-aan ku gaaray wax walba oo baxaya qarash ha baxane in ciidamada dowladda keliya dagaalka loo daayo. Meesha la duqeynayo Mareykanka uu tagay, wuxuu tagay meesha la yihahdo Djibouti, wuxuu si toos ula xiriiray wasaaradda arrimaha, wasaaradda maxaa la difaaca, maxaa la yihahda Mareykanka, inay duqeynta si toos uga qayb qaataan. Turkiga sidoo kale xiriir ayuu la sameeyey, waxaana loo ballan qaaday in si toos duqeynta looga qayb qaadan doono. Marka duqeynta ay ciidamada shisheeye sameynayaan iyo waxaa loo daayay in dagaalka si toos ay u galaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Teeda kale waxaa soo dhow bixitaanka AMISOM ayaa soo dhow, oo markaasi bilooyin yar ay ka hareen, oo sanadka cusub inta badan waa bixi doonaan. Marka waxyaabahaas oo dhan go-aan wuxuu gaaray madaxweyne inuu ka tashto ciidamadiisa military u jiro, kuwo kale tababar u jiro, dhammaan inuu soo aruursado, si toosna dagaalka u geliyo. Marka fargood arrinta waxaa la dhihi karaa guul ayay ku dhawaatay, madaxweynahana waa meeshii laga rabay ayuu ka bilaabay.
Waa gartay. Dhanka Somaliland haddaan u noqono, Somaliland ciidamaan loo soo tababaray?
Somaliland ciidamada lasoo tababaray, ciidamadan loosoo tababaranay Imaaraadka soo tababaray. Imaaraadku wuxuu leeyahay deegaanada link ka soo saaray saaxiib dhow leeyahay, qolo walba inuu isku diro horta warrabaa. Imaaraadka waxyaabaha ugu weyn.
Xaggee lagu soo tababaray?
Imaaraadka gudaheeda lagu soo tababaray.
Imaaraadka loo sii qaaday?
Berbera la keenay, degada Berbera aa lagu soo dejiyey.
Intee dhan yihiin?
Baddaa la marsiiyey badda. Hadda kuwa hadda la keeno waa 153 waaye hadda oo lama keenin, laakiin waxaa la keenaya caawa ama habeen dambe ma la keenaya.
Waa 153.
153 waaye, 13 sargaal iyo 140 ciidan waaye oo ragga howlgeliyaasha ah. Marka waxaa la dhahay ciidamada meesha ku sugan, maadaama isla baryac fara badan oo ka jiro ciidamada oog joogo, in ciidamo cusub iyo dhiig cusub lagu biiriyo, saraakiil cusub oo tababar loo soo xiray lagu biiriyo, dagaalkana saas lagu qaado.
Muddo intee lag bay maqnaayeen marka?
Adiga 3 bilood. Marka ciidamadan waxaa leeyahay ciidamo kalaa jiro oo tababar u socda oo ayagana la keeni doonaa. Marka Imaaraadku meesha ay diidan yihiin in wax ka maxaa la dhahaa dagaalku SC in laga saaro Laascaanood ay u rabaan ama Somaliland inay kusoo hoos noqoto SC ay u rabaan, waxay tahay ceelasha Holhol oo shidaalka gobolka Sool laga qodi doono ayay ka cararayaan. Marka in laga qodo Soomaaliya, waxaa leeyahay Soomaaliya haddii shidaal laga qodo, Soomaaliya degaan deg waaye, waa Geeska Afrika mogta, degaan deg waaye, shidaal badana marka meesha laga helaa. Shidaalka marka uu soo foorarsan doonaa, waxaa leeyahay dhankaan usoo badanaya, maxaa la dhahaa, Soomaaliya dhankeeda marka usoo bato shidaal badan, shidaalka ku kordhaya, shidaalkaas inuu u kordho ay dhaqaalahaas markaas ayaga ay helaan oo ayaga ay heli waayaan lama rabo. Marka wuxuu rabaa in shidaalkaas la joojiyo, SSC Khaatumo lagu hoos celiyo Somaliland. Imaaraadka dhaqaalaha ugu badan taasoo bixinaya. Teeda kale shirkadda DP World waxay haysataa dekada Berbera. Waa marka maskax weyn oo meesha ka jirta iyada laftigeeda oo meesha ku fahamsata waay. Waxyaabahaas oo dhan marka laisku soo duubo, Somaliland waxay rabtaa in Imaaraad ka kaashato dagaalka, lacaga deyn ay ka qaadatay, waxyaaba fara badan. Marka waxaan dhihi karnaa hadee dagaalkii saas uu kusii socon karaa, Imaaraadkuna tababarada ciidamada isdabajooga ka dhigeen, dhibaato weyn ayaa markaa soo socotay sida wararku ay sheegeen fargood.
Waa gartay. Maxaa ugu dambeeyood ku dari lahayd barnaamijkeena?
Waxaan ku dari lahaa banaanbaxyo ayaa ka jira meesha la yiraahdo Hargeysa oo aada u qaraar. Banaanbaxyadan marka waxay ka bilaawdeen dhulkii Muuse Biixi uu iibsanaya. Muuse Biixi wuxuu iibsaday marka hore stadiumkii oo kubadda lagu ciyaari jiray, wuxuu kaloo iibsaday bangigii, maxaa la bangiga dhexe ee Somaliland wuu iibsaday oo ganacsataa laga iibiyey. Hadda dhul fara badan oo waxaa jiro Oo lineka booliiska la yiraahdo oo guryo fara badan ah. Dhulkaasi iyo guryahaas waxaa deganaa inta badan dadka saraakiisha ah oo kuwa dhintay iyo kuwa noolba ee Somaliland kasoo jeedo, xaasaskooda iyo carruurtooda degan, kuwa agoon ah iyo kuwa caadi intaba isugu jiraan. Marka dhulkaasi Muuse ayadana uu iibsaday. Dadkia marka banaanbax bilaabay, ciidamada booliiska iyo RRU da iyo dadkia gacmahaas la galay. Dhibaato ayaa ka dhacday meeshii, dagaal toosa ka dhacay, dhagax tuura ka dhacay. Marka dambe rasaasaa lagu furay, waxaa laga dilay dadka shacabka hal qof, shan qofna waa laga dhaawacay. Taa marka waxay kutusinaysaa Muuse Biixi wuxuu aabayeela inaysan jirin. Nin gadanaya guryihii danta guud, gadanaya maxaa la yihahdaa garoonka kubadda cagta, gadanaya maxaa la dhahaa dadka shacab guryahooda. Waxa soo wada wanaagga Muuse Biixi Somaliland laga sugaya maxay tahay? Shacabkii asaga da gacmaha isula tageen, mudaharaad iyo weliba waxaa kasoo socda afgembi weyn ee Muuse Biixi dadka shacabka reer Hargeysa u geysan doona. Hadduu sidoo kusii socdo oo kusii socdo, Muuse Biixi waxaa usoo socoto afgembi ay ku sameeyaan shacabka reer Hargeysa sidaan anagu ujeedno. Arrinta marka way kasii daraysaa, dagaal toosa inay isku bedeshaa dhici karto Fargodow. Waxaana la dhihi karaa haddii Muuse wax qabto horta kor ma jiro. Muuse qof la taliya ma laha. Dagaalka Laascaanood lagala taliyay, UN aa la hadashay, Qaramada Midoobay, meel walba waxaa la hadlay dowladda Soomaaliya, Africa Union ayaa la hadashay, oo meel kasta IGAD la hadashay, waa laga quustay. Dagaal waxaan ahayn uma soo taagno. Waa arkeyna hadda Ceergaaba dagaala ka jiray 2 habeen ka hor, meesha la yihahdo Qorlugud, waa ka ciidamadaas kusii gurgurinayo oo hadda Cadmadoobe ciidamadiisa ayaa hadda Qorlugud gaaray shalay. Waxaasoo dhan marka waxaa keenaya kalsooni darada Muuse Biixi ku dhacday iyo dagaalada iyo burburka oo Somaliland la raadinayo. Waxyaabahaasoo dhan ayaa markaasi waxay keenaysaa in kala tag iyo kala fogaasho mar labaad oo dhici karo. Marka waxaan ka baqayaa Muuse Biixi intoo meel SSC ka fikira inuu dib u qabsado inay hoostiisa ay baasha ka bilaabato. Marka waxaan usoo jeedinaynaa Muuse inuu iska daayo dagaal, waa lagu daalay. Hadduu arkayna Falastiin iyo wax ka dhacayo waa ujeedaa, iyo Israa'iil oo wax gantaal la isku garaaci waa aragtay. Waxaas dadkaas isku garaacayan oo kale uu ku garaaci jiray ilaa Sacnood, oo hubka artilleriga waaweyn oo dad shacabka guryahooda ku duminaya oo masaakiina ku leynaya, oo ninkii abwaanka ahay oo xataa uu ku dilay Jaamac Kadiye. Waxaas dad Soomaaliyeed wax loo adeegsado maaha. Dad isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, walaale ah, hooyo aaba isku isdhalay, oo 24 saac madaafiici gantaale ku garaacay. Muuse marka cuquubo adduuna ku dhacday, mid aakhira iyadoon la gaarin ama mid adduun ku dhacdaba, sababtoo ah inaad qof adoo adduunka intaad joogto inaad wax leyso waxay keenaysaa dhibaato weyn. Qofkii marka hal qof dilay, adduunka dhan asagoo dilay dadkii joogay dilay lamid tahay. Qofka hal qof badbaadin waxay lamid tahay dadka adduunka joogan asoo badbaadiy. Marka Muuse hal qof iyo laba qof iyo saddex qof muu dilin, kumanaan qof oo dilay. Waagi SNM ilaa iyo hadda Muuse dadoo leenaya. Marka nin laayaan ah oo weligiis dadka leen jiray wuxuu aabeelaya ma lahan. Shacabka reer Hargeysana waxaa waaye dulmiga way kor yimideen, waxay dhaheen anaga sidii Sool camal ayaan isku xoreynaynaa, Muuse Biixina madaxtooyada orda kaga saarayna. Marka kacdoon shacab hadduu kugu bilowdo Waa bes, waa meesha waa lagu kala tagaa, Fargodow.
Bes wey. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo asagoo ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay ee koonfurta Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaada nimaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.